Cabirka jannada ma la ogaan karaa? Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay weydiistay in loo ogolaado inuu soo cabiro bedka ama xajmiga ama cabirka jannada iyo inta ay la eg tahay. Markaas ayuu Ilaahay u idmay oo u amray. Sidaad wada ogtihiin, Jibriil Ilaahay wuxuu siiyey awood aan caadi ahayn, asagoo masaafada u dhexeysa samada toddobaad iyo dhulka ku jari kara wax ka yar hal ilbiriqsi. Xisaabta kusii darso, samada toddobaad iyo tan lixaad waxaa u dhexeysa masaafo dhan 500 oo sano, midda lixaad iyo tan shanaadna sidoo kale 500 oo sano. Waana sidaas oo samo walba tan ku xigta 500 oo sano ayay u jirtaa. Jibriilna toddobada samo ayuu ilbiriqsiyo kaga soo degtaa. Marka waa dareemi kartaan xawaaraha uu ku socdo, kaasoo uu Ilaahay siiyey oo ah awoodda Eebba u gaarka ah. Jibriil calayhi salaam ayaa bilaabay inuu duulo si uu jannada usoo cabiro oo amarkii Eebba uu kaga fasax qaatay uu u fuliyo. Wuxuu duulayay muddo 300,000 oo sano ah. Markaas ayuu istaagay, wuxuuna Ilaahay markale ka.